Ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka oo muddo la yaalay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la ansixiyey sharciga axsaabta siyaasadda oo dib u eegis lagu sameeyey. Xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya kulankooda uu guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxay aada uga doodeen sharcigan oo muddo xukuumadda lagu cadaadinayay inay meel mariyaan, kaas oo xubnaha xisbiyada siyaasadda ay ku dhaliilayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, inaanay doonayn dalka doorasho wakhtigeeda ay ka dhacdo, iyadoo ilaa hadda aan lahayn sharciga doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankana waxa uu kala hore sheegay in sharcigaas uu u gudbiyey xukuumadda Soomaaliya, golaha wasiiradana uu la yaallo. Golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo ka shaqeynaysa sharcigan, ayaa maanta waxaa lagu guuleystay in golaha ay ansixiyaan, iyadoo sidoo kale golaha ay meel mariyeen sharciga axsaabta siyaasadda oo dib u eegis isna lagu sameeyey. Sharcigan ayaa fududeynaya sida isdiiwaangelinta axsaabta ee sida kumeel gaarka ah hadda uu u diiwaangeliyo guddiga iyo shuruudaha xisbi kasta looga baahan yahay inuu buuxiyo markii uu noqonayo xisbi qaran oo ka qaybgalaya doorashada soo socota ee 2020, 2021 oo la filayo in ay dalka ka dhacdo, taas oo ilaa iyo hadda dad badan ay saluugsan yihiin nooca ay noqonayso, maadaama weli aan lahayn nooca doorasho, inkastoo xukuumadda Soomaaliya ay ku celcelinaysay in heshiiskii qof iyo cod ee uu doorashada kusoo galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sideeda u dhici doono, iyada oo siyaasiyiinta iyo dad aada u fara badan ay sheegayaan sida wax ay ku socdaan marka la fiiriyo inaanay suuragal ahayn in qof iyo cod doorasho ah ay dalka ka dhacdo.
Isma Soomaaliya iyo kun qof ku hayaan YouTube kun qof kun subscribe ee fadalay bilire. Subscribe ni era YouTube subscribe ni era YouTube korea. Walaalayaal usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daaway la isku baahanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.